Qaar ka mid a beelaha Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Munaasibadan boqoran ee xanaankeeda dhicitaan sida weyn loo bilay ayaa waxay gun iyo gunaanad guud ahaan u ahayd shirweynihii beelaweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis, oo in ka badan lix gobol oo ka mid ah gobollada waaweyn ee Somaliland deegaan ahaan ku dhaqan, isir ahaana ka soo jeeda, oo labadii cishe laga soo gudbay si habsamiya uga soconaya hoolka hoteelka Maroodijeex ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana saa ka soo buuxdhaafiyey hoolkii shirku ka soconayay salaadiin, boqorro, ugaasi, sidoo kale madax dhaqameed tiro badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasoo marti ku ahaa gunaanadka isla shirkani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo ugu horeyn ku soo dhoweeyey guud ahaanba martidii tirada badnayd ee goobjoogga ku ahayd shirka.
Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, walaalnimo, wax wada qabsi iyo isku tanaasul ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii dheer, baryahan waad maqlaseen in shir uu ka socday dhinacan beelaha Garxajiska oo hadallo badbadan laga bixiyey. Waxaanu idiin sheegaynaa shirki inuu dhalay wanaag iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo isku soo dhowaansho gudaha iyaga iyo gudaha Somalilandba.
Xasan Xuseen ayaa isaguna goobta kaga dhawaaqay war murtiyeedkii ka soo baxay tan iyo intuu soconayay shirkani.
Wuxuu shirku isla qaatay ilaalinta ama ka soo baxay shirkan ilaalinta iyo xoojinta midnimada, nabadgelyada bulshada iyo madax bannaanida iyo gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah. Waxaa kaloo shirka lagu gorfeeyey xaaladda hadda dalka iyo dadkuba ku jiraan wakhtigan kala guurka ah ee doorashooyinka kala duwaniina soo food saareen iyo filashada aynu ku naaloonayno bulshada ay ku naaloonayso bulshada Somaliland oo khayr iyo wanaag laga filanayo biidnillaahi kariim, sidii aynu caadada u lahayn. Shirka waxaa ka soo baxay kuna talinaya in doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada golaha wakiiladu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Saasaa shirku soo jeedinaya, lagana digtoonaado wax kasta oo keeni kara inay xumeeyaan nabadgelyada qaranka. Shirku wuxuu taageerayaa tallaabo kasta oo horumarineed oo loo baahnaa oo cadaalad ah oo ay xukuumaddu qaaday. Wax allo wixii horumarina ee xukuumaddu ku tallaabsatay si buuxda ayuu shirku u taageersan yahay una taageeray. Shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne. Waxaanu shirku codsanayaa wixii ay kala tirsanayaan in lagu dhammeeyo walaaltinimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame ay nabad in ay nabad ku dhammeeyaan arrimaha ka dhexeeya ee ay hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii wuxuu shirku ansixiyey 21 xubnood oo guddi Garxajis ah oo mayalka iyo hoggaanka u qaban doonta maanta berrita laga bilaabo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kana talin doonta danaha guud ee Garxajis bismillaahi kariim. Guddigaa ayuu shirku ansixiyey. Wuxuu kaloo la ansixiyey xeerkii hagayey ama ay ku dhaqmayeen ee iyagana xakamaynayey, waajibaadkoodana u tilmaamayey. Ugu dambayntii wuxuu shirku ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee walaalahooda nabad, isqadarin, wada noolaansho, gacaltooyo iyo in la wada ilaashado qaran ku dhisan sinaan iyo cadaalad, wadatashi, isku tanaasul iyo isu joojintii caqabadaha qaran lagaga bixi jiray ee aynu hore Ugu caanamaalay.
Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban oo isugu jira mahadcelin iyo qaabilaad wufuudda martisharafta goobta ka jeediyey. Intaa kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xubno ka mida salaadiinta, madax dhaqameedka, ugaasyada iyo sidoo kale boqorada horjoogayaasha u ah beelaha kala duwan ee israan ku dhaqan deegaanada Somaliland ee gobolada Awdal, Salel, Sool, Buuhoodle, Togdheer, Sanaag, Gabiley, Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil. Waxaanay halkaa ka jeediyeen ereyo kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay sida ay ugu faraxsan yihiin habsami u socodka uu ku soconayo shir.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkaa qabateen iyo walaalnimada aa muujiseen. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyeynayaa.
Farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyna waa ii tahay. Anigoo karaamadii ummaddaa xambaarsan waa daninayay inuu shirku san idinku qabsoomayo. Shirkan waa naftaydii, inuu mar walba sidaa u najaxana waa rajaynay.
Warmurtiyeedkii halkan laga akhriyey iyo qabashada shirkan beelaha Garxajis ee si mugya miisaan leh ayaan u soo dhoweynaynaa, waana inagu hambalyaynaynaa inaad madaxa isgelisaan uu warmurtiyeedka quruxda badan leh inaga soo baxo.
Geda halkan fadhida ee nagu soo marti qaaday ama nagu soo sharaftay inaan kala soo qayb galno shirkoodan ay maanta xaggan ku soo xidhanayaan, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Qabataam Ilaah uga yeelo, Ilaahu towlad iyo tawfiiqda hayna waafajiyo.
Baarqabyo badanina waa inoo sharaxan yihiin, goorteedaa la gaari doonaa.
Shirkoodu cilmi ku fadhiyaa, nabadgelyadoodana maxaan ku caalamkao dhan baa rajaynaya u eegaya. Haddaba beeshu hadday caynkaa tahay, cududaa leedahay, waxaa la doonayaa waxay ku dhawaaqaysaa inaynu fudayd noqon.
Waxaana guud ahaan shirka soo afmeeray Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Laakiin ergooyinka iyo salaadiinta inoo timee sharafta leh iyo odayaasha inoo yimaan aada iyo aada maxaa idigu soo dhaweynayaa. Waxaana dhammaantiinba idinku maxay nagu tala iyo bogaadinba noo siiseenna aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa arrinkaa halkaa lagaga dhawaaqay ee shirk reerkan uu ku soo shirayay muddada ee idina aa noo maxay idinoogu ducayseen ee noo baarigteen in Ilaahay reerkana ku anfaco.
Guulaanadkii munaasabadda waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdirasaaq Owdhan oo ah mulkiilaha hoteelka shirku ka dhacay ee Maroodijeex, oo lagu maamuusay qaybtii lixaadka lahayd ee uu ka qaatay hirgelinta shirka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.